Muuqaalkan waxaa iskale maamulka degmada Baardheere. Mana i dhihi kartaan arrintan maxaa si hoose noogu sheegi weysa. Maxaa yidhi haddaa tiimka social media nahay, arrintan maamulka waa u gudbinay. Okay, arrinta waa wiilkan yarka ah. Wiilkan yarkaa muuqaalo aad u fulxun oo soo duuba oo dhasdhasxumo ah oo aad iyo aad iyo aad u fulxun, sidaa inta uga jeedidbo. Okay, anaga haddaa reegadanaha dhaqankan nagulama yaqaano. Anaga waxaan kula yaqaanaa qurux, nabad, bilic, ugaasnimo, diin. War markii gobolada ay tartamayaan, kaalimaha ugu horeeya dadka galo waa from Garbahaarey, waa from Baardheere, waa reegado. Kabar haddaa waxaan imaan waxaa anaga nagulama yaqaano. So please, maamulka degmada Baardheere waxaa ka codsanaa gobol kale oo Gadaa xitaa waxaan weligeed ka jirta mala arag. Ma jiro qof kale oo reegadaa oo Gada kasoo jeeda oo waxaan sameeyo maahan. Please, maamulka degmada Baardheere waxaa ka codsanaa inay arrintaa wax ka qabtaan. Rabtid haddaa rabtid caanbax, haddaa rabtid wiilkan yarka oo ugu qoran tahay, wiilka duruufta ugu qoran, muuqaalo normal ah, qurux badan, views leh, ardaynimadiisa uu soo dhigtaa, viewskaasuu leeyahay, quruxdaasuu leeyahay, maasha Allah. Marka dhasdhasxumadaa nagulama baranin, waxaan nagama u baahnin. Maamulka waxaa ka codsanaya arrintan inay wax ka qabtaan. Waa anaga diin iyo ugaasnimo iyo waxaa nagula yaqaanaa idaab iyo gabdho qurux badan iyo gabdho asturan iyo sharaf. Maxay gabdhaha wiilasha salaaxayaan iyo noloshaan? Maamulka horeyna waa u sheegnay, haddana waxaa ka codsanaynaa isagoo weliba meelaha ugu muhiimsan magaalada uu muuqaaladan ku duubo, sidii iskuulaadka, masaajidiyada, arrintan waxaa laga qabto.
Mrs Unsi waa gabadha keliya ee markaan arkay maanta waxaa weeye ka ashtakoonayso in wax laga qabtaa dhaqan xumada waxaa weeye baraha bulshada dadka qaar ay kusoo gudbinayaan, weliba khaasatan dhalinyarada reer Gedo, khaasatan magaalada Baardheere. Horta waxaan u jeedaa oon arkayaa in weli qalbiyo nool nool oo dumarkeena ka mid ah inay weli aan leenahay oo weliba aan heli karno. Miss Unsi dadka Soomaaliyeed waxay ku barteen in gabadhan waxaa weeye iyada iyo xaajigeedii ay kala tegayeen Cabdifataax, in hadda ka hor waxaa weye hadda nin iyo naagtiisa wixii ka dhex dhici jiro caadiyanta ahayd oo sida privacyga iska ahayd, in yacni social media un loo soo gudbiyey, wixii yacni iska trending noqdeen, baraha bulshada lasoo geliyey. Ninkeeda hadda ka hor ee waxyeeleysay oo gacan wax ka gaarsiisay, isagana waxaa weeye kolley uu intay umusha ahayd uu waxaa weye xarigeedii uu yani waxaa weye ku kor waraaqadeeda ku kor tuuray, uu furay. Kadib yani waxaa weye iska daba imaadeen Muqdisho, waxaa weye ay yani arrimo ku dhex mareen, cilaaqaad family family iska ah. Arrimahaasay dadka badanaa ku yaqaanaan. Arrintaas waxaan ugu soo dhexdaraya muuqaalkanna waxay tahay, waxaan arkayay commentiyada qaar gabadhan markay haddeertan soo gudbisay muuqaalkan oo loo baahan yahay in wax laga qabtaa kuwa maanta dhaqan xumada baraha bulshada kusoo gudbinayo. Waxaan arkayay in lagu soo mention garinayo lalahaa, adiga ninkaagii baa dishay, adiga ninkaagii baa saan yeeshay, adiga yani waxaa weye ma adigaa maanta dad wax u sheegayo, ma adigaa Miss Unsi maanta yani like waxaa laga dhigayaa qof yani soo macsiyeysatay, qof yani waxaa weye zaaniyad ah, qof yani dunuub kusoo dhacday. Waxyaabaha maanta baraha bulshada ka socda oo kale inay yani waxaa weye iyada lixaad ku leedahay mise ay qayb ka leedahay, waxyaabahaas oo kale laga dhigaya. Gabadha ninkeedii iyo ayada wax dhex maray, faamilkeedii iyo ayada wax dhex maray, doqonnimay ahayd in baraha bulshada ay keenaan. Haddana qalad dhacuu ahaa. Hadda waxaa weye qalad waa dhacaa, qofkan waa kasoo laabtaa. Qaladkii dhacay in maanta waxaa weeye lagu mention gareeyo, la dhaho waxaa weeye gabadhan commentigeeda looga buuxiyo, waxaan u arkaa qalad aad u fara badan oo weliba aad u weyn. Intaa markaan kaga soo tago, Miss Unsi muuqaalkan horta ay soo gudbisay waxaa la doonayaa in horta yani waxaa weeye keliya reer Gedo keliya muuqaalkan kuma socdo. Muuqaalkan wuxuu ku socdaa caasimadda waxaa weye ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Wuxuu ku socdaa oo kale ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wuxuu ku socdaa oo kale caasimadda Puntland, hooyada federaalka ee Garowe. Wuxuu ku socdaa, inkastoo Jubbaland aanan arkin, caasimadda waxaa weeye Galmudug. Waxaa kaloo ku socdaa muxuu ahaaye Hirshabeelle. Meelo badan buu ku socdaa. Jubbaland weli ma arag muuqaalo dhaqan xumo ah cid dhalinyaro intay u bareerta weliba soo gudbinayso. Horta I don't know ilaa ay haddeertaan dhankaas, yani inkastoo Gado Jubbaland ay kamid tahay, laakiin Jubbaland markii la dhaho annaga caasimadda Kismaayo aan ka hadlaynaa iyo weliba nawaaxigeeda inta yarta ee Dobley iyo Afmadow iyo halahaas kaloo hoos tagaan. Haddaba marka muuqaalkan wuxuu ku socdaa weliba khaasatan wuxuu ku socdaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Gabadhan hadda waxay ka hadashay Miss Unsi, ay tiri waxaan doonayaa in la gaarsiiyo yani waxaa weeye Dadka yani waxaa weye dhalinyaradan inay wax ka qabtaan loogu talagalay, haddii ay noqdaan ciidamada booliska, haddii ay noqdaan waxaa weeye diintii awqaafta meesha ka shaqaynaysay, haddii ay noqdaan wasaarado loogu talagalay dhalinyaradan inay ka qabtaan xumaantan iyo fuxshigan ay soo bandhigayaan, iyagoo weliba sheegayo inay ku sugan yihiin waxaa weeye magaalada Baardheere, in ay wax ka qabtaan ay sheegtay. Laakiin si guud ahaan aan aniga haddana waxaan u leeyahay, horta gabadhan muuqaalka haddeertan ay soo bandhigtay waxaan arkayay inay caadiyan ka noqdeen muuqaalada ayaga ah magaalada Muqdisho. Waxaan arkayay inay wax caadi ah ka noqdeen muxuu ahaaye magaalada Hargeysa. Waxaan arkayay meelo badan oo Soomaalida ay degto inay caadi ka noqotay. Puntland ayada kumaba jirto, xarkayaba goostaba iskaga dhaf. Wasiiraaba intay gabdhaha shaqo u doontaan ayaa waxay leeyihiin kaalay, waxaa weeye xafiiska igu umow, kadibna iqanci, kadib baa shaqo ku siinayaa. Gabdho yaryar baa lagu kufsanayaa. Maalin walba waxaad arkaysaa tobaneeye sodomeeye rag ah oo gabdho yaryar intay u tagaan weliba kufsanayo, aan cid wax ka qabanaysana aanay jirin. Taa ayada xarkeen goosta xaggaa iska dhig. Laakiin magaalada Muqdisho waa meesha u baahan in la dhaho maanta ciyaal weero. Waxaad arkaysaa magaalada Muqdisho waxyaabahan kala yaaba waxaa ka mid ah, ma ka jirta miyaa diin? Waxa weye halkaas kama shaqaysa miya? Mideeda kale, dadkan soo dad diin lagu soo koriyey maaha, soo dad yacni asluub iyo waxaa weeye xitaa lagu soo aadaamay ma aha markay yaraayeen. Ilmaha markuu yaryahay markii la yidhahdo ha lagu aadimo, asbaabta loogu aadimo taqaani horta waa maxay? Asbaabta loo yidhaahdo ilmaha markuu dhasha ha lagu aadaamo, mise waalidiin qaar waxaa jira diidaan in ilmaha lagu aadaamo si yacni dariiq mustaqiimka uu qaado. Yani waxaa weeye waalidiin diidaa jiro, kolley ma naqaano. Magaalada Muqdisho waxaa jiraan ciyaal weero, ciyaal lagu magacaabo oo weliba midyo u xiran yihiin. Maalin dhaweyto markii la furayo koobkan maamul goboleedyada, aan dhehe cafwan, koobkan yani waxaa weye degmooyinka markii la furayo ee magaalada Muqdisho lagu qabanayo, waxaad arkayseen muxuu ahaye garoonka Engineer Yariso inuu ahayan jeclahay mise Muqdisho Stadium, ma aqaan, adinkaa ii sixi doono. Calaa kulli xaal, stadiumka marka ayada degmooyinka lagu qabanayo, waxaad arkayseen markii la dah furayey oo weliba degmada ugu horreysay ee dheelaysay, waxaad arkayseen in gabar oo weliba rag Soomaaliyeed meeshii faaniska rag iyo dumar waa kala yihiin saan jeclahay kulley ani aan umalayo garoonka hadda ka hor mar tagay, ragga iyo dumarkii, raggii meeshay fadhiyeen, gabar waxaan arkayay saddex rag ah intay midyo saa u qaateen oo saa u hor socdaan, ay waxaa weye ku hor laafyoonayaan, ay raggii dhan ay wada fiirinayaan, ayadna intay waxaa wejiga halkaa xiratay naasi ay sidaa u ruxeyso. Iskaba dhaaf gabar, yani waxaa hadda Miss Unsu ay sheegaysaa, ay leedahay wiilkan asagoo gabdho yani gacmaha waxaa kula jijiro naasaha ka qabanayo soo bandhiga. War Muqdisho waxaas way ka tagtay. Muqdisho hadda waxay maraysaa in hoteelo la samaysto, la yidhaahdo kuwana waxaa weye dadka taajiriinta ku tuntaan, kuwana dadka yani iska duruufta yani waxaa weye duruufta la daala dhacaya ku tuntaan, kuwana dadka iska dhexdhexaadka ah, dhalinyarada qaarka waxaa weeye wasaaradaha iyo waxaa meelaha u shaqeeyaan ayaa ku tuntaan. Muqdisho waxay maraysaa heer maanta magaalada Nairobi cidda imaata imaatay. Waxaa jiraan meelooyin kuwa sharmuutooyinka ay istaagaan, kuwa yani waxaa weeye muxuu ahaaye sharmuutooyinka meelay istaagaan baa jiraan oo lagu yaqaano, oo weliba xitaa luuqa isaga ah ciddi soo marta xitaa la dhahaye ma sharmuutooyinkan ka imaatay. Muqdisho waxaa jirtaa goobo qaar waxaa jiro haddaa ag istaagto lagu malaynaya inaa halka iyada ah waxaa weeye aad yani waxaa weye aad ka sharmuutinimo aad u aaday. Iska dhaaf waxaasoo dhan. Hadda sheekadu waxay taagan tahay waxay tahay, ma jirta miyaa wasaarado u xil saaran dadkan in dhaqankan ay ka celiyaan? Midda kale, annaga islaam ma nihin miya? Dad islaam ah oo weliba ka turjumayo yani waxaa weeye caqiidada rasmiga aan haysano diinta ah, yani dad haysta ma nihin miya? Xaggee wax yani waxaa weye si naga yihiin? Ma annagoo yar baa waxaa weeye ma aqaane, ma si kala waxaa weye yani caqiidada aan u qaadanay? Ma annagoo yar baa waxaa weye aan tarbiyadii noola soo hagaajinin? Dadkan xaggey ka socdaan? Mideeda kale, Baar Dheeroo keliya maaha meesha la doonayo in maanta waxaa weye laga qaado raafka ah mise tallaabada ah in la yidhaahdaa ciddii dambe lagu arka dhaqanka noocaas oo kale xabsi baa la geenayaa, weliba dhaqan celin baa weliba loosii dirayaa qeybaha rihaabka loogu talagalay dadka walwaalan in la geeyo. Dadkaas ku quman yihiin, waayo yani dad dhanoo islaam waxaa laga turjumaya oo laleeyahay annaga haddaan islaam nahay, Soomaali aan nahay, dhaqankeenu waa sidan waddooyinka isku fulfuulnaa. Qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahi subxana wa tacala noo naxariisto. Muuqaalkan gaarsiiya cid walbo oo waxaa weeye markaasi awood u leh inay wax ka qabato dhalinyarada yaryarka ah. Magaalo walbo oo dadkeena Soomaaliyeed ay ku nool yihiin ay joogaanna in wax laga qabtaan aad u jeclaan lahaa. Muuqaalkan kusoo amiraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiid ayaan aad u jeclaan lahaa.